Walaalo, sokeeyo walaalo, soomaalinimadii weli sideedii, soomaalinimadii weli sideedii. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan, soo dhawaadaan idin leenahay. Caawa oo ah taariikhda, waxaan u malaynayaa 6da bisha, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Mars 2021-ka, 2022-ka, axsan, sorry, sorry, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan si kooban aan inala wadaago muddadii dheereed aan ku maqnaa waddanka Soomaaliya. Runtii sharaf iyo karaamo ay ii ahayd inaan dalkaygii aan wax ku kordhiyo, caqli iyo maskax, wacyigelin, Soomaalinimo, inaan waddankaygii aan ugu heliyo, talo iyo tusaale aan ka dhiibto sidii dalka Soomaaliyeed ula jaan qaadi lahaa dunida kale. Qofba waxbaa u daran, qof waxaa u daran jago, qofna waxaa u daran badbaadada magaca Soomaaliyeed, in Soomaalinimadu la badbaadiyo. Waqti adag baa lagu jiraa, waad aragtaan adduunyadu, dal walba dalkii ka awood badan xaaladdu waxay maraysaa inuu tirtiro hadduuba awood u heli karo. Maanta Kenya haddii ay naga awood badnaan lahayd, miyay noo daahi lahayd oo manadeen lahayd? Maxay nagu daysay Kenya, iyadoo haddeertaanba dhan diblomaasiyadeed, dhanka diblomaasiyadda xaggeedii aysan gacanta aysan kula bixin arrimaha Soomaaliya? Laakiin maxaa maanta, maxaa waabiyey, maxaa hortaagan, maxaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Kenya maxay u gabanaysaa, maadaama daandaansigeedii si aad la socotaan nagu batay, habeenii maalin xasuuq ba'an ay ku hayso gobollada Soomaaliyeed qaar ka mid ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, magaalooyinkeenii Soomaaliyeed sida, yani muxuu Kismaayo ay ku joogto sharci darro. Waxyaabaha marka waxaa waaya runtii annaka waxaan u taagneen ma ahan inaan xil ama, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, keliya xildhibaannimadunu waxay noqon lahayd, yacni muxuu ahaa, annakoo maanta afkeeni awoodda aan ku leenahay aad u jeedaan, dadnimada nagu jirta aad u jeedaan, qalbigeena Soomaalinimada siduu ugu weyn yahay aad u jeedaan, ayaa runtii markaan xildhibaan noqonana ama federaalka, hadduu Ilaahay kuu roon, meeshaas ayada aan xil ka qabanno, mar walbo waxaan u taagnahay difaacidda dalkeenii hooyo ee Soomaaliyeed. Qofkii marka runtii, yani baarlamaanku inta badan waa lagu ilmo korsadaaye, Shacab looguma adeego, qaran looguma adeego. Shakhsiyaadka gaarka ah ee baarlamaankaas la geysto dhowr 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 qole isugu jiraan. Qaar oo runtii korsato ilmo ah, carruurtoodii mashaarkaas iyo dhaqaalahaas yar oo meesha iyadaa laga siiyo oo carruurtoodii ay, hadduu Ilaahay kuroonya, ay ku korsadaan, iyo kuwo hanti ay horay u dhaceen, hanti ay dhaceen, hadday guryo hadday noqon lahaayeen, haddii yacni muxuu ahaa dhul dowladeed hadday noqon lahaayeen, haddii shacab la dhacay hadduu ahaan lahaa, ay ku difaacdaan. Macnaha xasaanadaas xildhibaan hebel ayaa meesha magaca meesha hoteelkan ku qoran, yani xasaanad buu leeyahay, waa xildhibaan, lagama qaadi karo, lama dacweyn karo. Qaarna waa qaar criminal ah oo dalka iyo dadku dembi ka galay oo runtii meel ay u baxsadaan aan lahayn, in lagu ilaaliyo ilaa ay ka dhintaan, jagadaas ay isaga fadhiyaan, lagu ilaashado oo aan maxkamad lagu soo saarin oo aan xabsi lagu geynin, oo hadduu Ilaahay ku roy meesheeda lagu xanaaneeyo oo dembigii jariimadii ay ummadda ay ka galeen si ay ugu dhuuntaan oo loo yidhaahdo xasaanad bay leeyihiin, waa diblomaasi waaye, waa diblomatic waaye, inkastoo hadda Soomaaliya agteeda aysan diblomaasi sharaf ka lahayn. Yani muxuu ahaa, waa qaabka noocaas oo kale ah qaar ku joogo. Haddaba safarkaygii magaaladan Sweden ee waqooyiga waddanka Sweden waxaan ka baxay, saad la socotaan, bishii July baan ka baxay 2021-kii, ilamaa bishii February 2022-ka waxaan joogay caasimadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Runtii iskama aanan joogin hal maalin, meel maanan fadhiisanin. Waxaan mar walbo runtii howlo adag baan wadnay, arrimaha kuwa la arki karo muuqaal ahaan ama yani muxua officially la isu tusi karo iyo talooyin wax ku ool ah oo runtii madaxda qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaar u tahay oo ay qarsoodi tahay. Magaaladaas Muqdisho intaan joognay ama hadduu Ilaahay ku roonya aan ku sugnayn, maalin qura hal habeen maanan seexanin waqti hore. Ama for example, tusaale ahaan, ummadda Ilaahay caalamka adduunyada waxaa la seexdaa ugu dambe 4 saac la seexdaa. 8 saac habeennimo ayaan seexan jiray, 8 saac habeennimo ayaan shirku gaari jiray, anigoo intaasoo dhan danta ummadda Soomaaliyeed iyo meelihii ay u baahan yihiin in wax laga saxo sixitaankeeda daraaddeediba intaas usoo jeednay. Middaas ayadaana ma ahan mid maantayto aan u joojin doono. Maxaa xil lagu siin waayey? Maxaa xildhibaan u noqon weyday? Maxaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad yacni muxuu ahaa aad u noqon weyday xildhibaan federaal? Yani muxuu ahaa, arrintaas ayadaa waxaa iiga weyn Soomaalinimada iiga weyn aniga. Dad badan maankoodii maskaxda ile xildhibaan mid si haddii loo fiiriyo macnihiisii ma fahamsano dadka Soomaaliyeed. In la fahamsiiyeyna waqti dheer bay qaadanaysaa. Qofka xildhibaanka ah, yacni caalamku xildhibaanka looma noqdo in hantida qaranka la boobo. Caalamka xildhibaan looma noqdo in mooshin madaxweyne la diyaariyo. Caalamka xildhibaan looma noqdo laaluush in lagu qaato. Caalamka xildhibaan looguma noqdo in hadduu Ilaahay kuu roon yahay caruurtaadii iyo ciyaalkaagii iyo qaraabadaadii iyo tolkaaga keliya aad ku ilaashato looma noqdo. Ee xildhibaan federaal markaad maqasho, xildhibaan qaran markaad maqasho, waa difaaca dalka iyo dadka iyo diinta ayaa loo noqdaa. Kuwo badan maanta ma yaqaanaan. Yacni maanta markaan xildhibaan noqdo, qof walba tusaale ahaan arrintu waxay ku biishubanaysaa qabyaalad reer hebel, ma garata? Ayadoo xildhibaanku marka horeba qabiil ahaan lagu doortay uu ku yimid, ayaa waxaa la rabaa inuu xildhibaan u noqdo kan Raas Kambooni joogo iyo kan Raas Caseer joogo, inuu xildhibaan u noqdo oo mateli karo oo difaaci karo oo badbaadin karo oo hadduu Ilaahay kuroy u hadli karo oo xuquuqdiis usoo dhicin karo ayaa loo baahan yahay. Ma ahan tusaale maanta inaan Diinsoor markaan xildhibaan noqdo, xildhibaan federaal markaan noqdo, inaan degmada Diinsoor keliya xildhibaan aan u ahay ma ahan.
Waa inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan xildhibaan u ahay, gaar ahaanna dadkaygii, yani muxuu ahaa, oo markaas ayada ah aan aniga aan matelo, inaan xildhibaan u noqdo waa laga maarmaan. Okay, intaas kadib dalka runtii horumar fiican baa ka jiro si markii loo fiiriyo. Dalku xaqiiqdii wax maantayto horumarkiisii la taaban karo oo aan sheegi karo oo aan dhihi karo horumar baa laga gaaray waa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Number one waa numberka ugu horeeyo. Number one, dalka wuxuu leeyahay ciidan uu dhisay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Dalna ciidan la'aan ma noolaan karo. Waxaa hadda maantayto Ruushka u wado oo hadduu Ilaahay kuroon yahay ee Ukraine uu ku hayo, si ka daran bay noola dhaqmi lahayd Kenya hadday awood noo hayso, oo haddii maanta aanan ciidan wiilashan yaryarka ah. Kenya wayba bilowdayba. Qofka tusaa yani wax fahmi karo maskaxdiis dib ha ugu laabto. Daandaansigii Gedo ka socday, xuduuddii oo yani muxuu ahaa dal yani muxuu aha go'aan keligeed ay ku gaartay oy tiri dhul baan jeexaya ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay loola dan lahaa qaadashada badda Soomaaliyeed, meelihii hadduu Ilaahay kuu roon yahay ugu wanaagsaneed ee badda Soomaaliyeed inay dhacdo daraaddeedii bay Beled Xaawo ay isugu dayday hadda kahor inay dhulka ay jeexdo oo xuduudan sameynaya ay tira derbi inay dhisto ilaa iyo laga tago Badda Madow iyo Raas Caseer dhexdooda. Ma garat? Ilaa halkaas ujeedkeedii Kenya waxay ahayd inay Soomaaliya ay ka qaadato dhulka. Ma garat? Maxay aragtay oy qiimaysay? Dowladihii dowladdan ka horeeyey waxay ahaayeen dowlado aan sir lahayn. Dowlad waa tii sir yeelato waay. Top secret baa loo baahanya. Waa inaan la ogaan karin ciidankaagii tirakoobkiisa, waa inaan la ogaan karin hubka adiga aada leedahay, hubkaagii inaan la ogaan karin, waa inaan la ogaan karin haryaha ciidankaagii sida gaarkaa u tababaran ay joogaan, waa inaan la ogaan karin howlgalladaadii iyo hadduu Ilaahay kuuray waqtiyada aad dhaqdhaqaaq ciidan aad samaynayso, waa inaan la ogaan karin. Dalku waagii hore, dowladihii hore marka dowlado aanan sir u qarsoonayn bay ahaayeen. Dowlado yani muxuu ah shisheeye jarjeceelkii ka batay oo hadduu Ilaahay kuuraaya koodii shisheeyihii gaaladii nooleed maaha tii dhimatayba heer ay gaartay in loo sajuudo, sajuud dhulku lala dhaco oo la yidhaahdo hadduu Ilaahay ku roon yahay muxuu ahaa madaxa hoos loo foorariyo. Madaxdeena hore wixii dhacay waan ognahay. De meesha wax qarsoon ma yaallo, inaan wax isu qarinina ma ahan. Ma garat? Waxaan qof ku dhalecaynayna ma ahan, waxaan qof ku ammaanaynana ma ahan. Yacni wixii aan aragnay waxaan sheegayno xaqiiqdii. Soomaaliya maantayto waxyaabaha horumarka laga gaaray waxa waaye number one aan dhihi karnaa waa dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo maanta u baahan in la ilaashado, sababtoo ah waxaa maanta cadowgeennii meel walba ha joogo, hadday Imaaraad noqon lahaayeen iyo hadday Kenyaan noqon lahaa iyo hadday TPLF noqon lahaayeen, nama haweysan karaan. Waa wiilishan dhalinyarada ah oo runtii yani muxuu ah dowladdeenii Soomaaliyeed ay dhistay, oo runtii aan dhihi karno maantayto lafdhabar dal jiritaankiisi waa ciidan. Ciidan waay. Mar haddaadan ciidan lahayn, cadow kasta waad u sahlan tahay. Kenyana haweysatay, caruur bay laysay, weerar bay nagu soo qaaday. Waad ogeedeen diyaarada qanax ah oo Ruushka yani berisamaadkii la isticmaali jiray ayaa caruurta Soomaaliya lagu leyn jiray. Laakiin sheekadii ayada ahayd maantayto step by step way baaba'aysaa. Rajabeel baa ku dhacay, waad aragtaan oo ciidankan markay arkaan tababarkiisii iyo ciidankan oo dhoolatus sameynaya markay arkaan cadowga, waxa waaye habeenkaas isaga ahaa hurdo ma gamco. Taas marka waxaa waye waxaa ku mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo oo xoogga saaray inuu dalkan ciidan u dhiso. Waxyaabaha horumarka laga gaaray oo la taaban karo ummadda inaan ugu bishaareeyo aan rabo caawa ayaa ah, ama adiga ku farax Ama kaaga jaajuuska ka nax dalka. Ciidan oo runtii ciidankii ugu xooga badnaa baan leenahay maantayto Geeska Afrika, ciidan la tababaro, ciidanka ugu tayada wanaagsan, ugu tayada wanaagsan oo ugu qiimaha badan baan leenahay. Waxyaabahan soo arkay waxaa ka mid ah horumarka laga gaaray madaxweyne Soomaaliyeed oo han adduunyo kale aysan ku jirin qalbigiisii inuu Soomaali isku soo celiyo, dalkeedii iyo sharafteedii, karaamadeeda dib u soo celiyo. Hankiisii iyo hamigiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ma ahan in hadduu Ilaahay ku roon yahay hantida qaranka inuu boobo ma ahan. Wan year ka hor baa xil muddaxileedkii waa dhammaaday baa la dhihi jiray. Ilaa maanta laga joogo hal maalin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mushaarlaan kuma dhicin, waa la nabadgeliyey. Dowladihii hore waxyaabahan ku arnay waxay ahaayeen markii doorashadu ay 2 sano ay ka dhiman tahay mushaaraadka ciidanka la dhici jiray. Ciidamadu ayagaa isfiirin jiray, rafaad bay ku noolaayeen, maalin way qadi jireen, maalin way quudan jireen. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay daawo iyo daryeel maysan haysanin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oon aadkaan ugu cajibay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo familidoodii dhan isbitaalka free bay ku tagaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhalinyaro ciidan ah oo degmada Diinsoor lagu soo dhaawacay baan ugu tagay, dawadoodii iyo noloshoodii oo dhan dowladda Soomaaliyeed baa ka faala qaaday. Isbitaal Digfer ama Erdogan Hospital baan ugu tagay, askari lagu soo dhaawacay howlgal qaran uu ku jiray, isbitaalkaas la seexiyey, anaa u tagay. Xaasaskoodii lacag lama weydiiyo. Xaqiiq, dadka ciidanka ah xaasaskoodii waxba lama weydiiyo, lacag la'aan bay ku galaan meeshayda. Umulisadu waa lacag la'aan, ilmaha daawadooda waa lacag la'aan, free, waxba lama weydiin karo. Kaarkiisubuu dhiiban, yani muxuu ahaa, khalaas, qof bini aadam la hadli kara malaha. Waa horumar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nooc walba ha yeeshaan, waxay gaareen ayagan inay aamin ay noqdaan. Hamigooda maaha inay hanti fara badan ay yeeshaan, hamigooda maaha inay dalka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, corruptionkii oo yani muxuu aha dhibaatada Kenya oo 40 sano ay dowlad ahayd oo ay maantayto corruption ay ku nooshahay oo kale uma noola ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma qaataan waxa la yidhaahdo kitikidhoogo. Qof kastoo dembi lagu qabto dembigiisii baa la horkeeni, jiiro lacag laysku siiyo, laaluush la kala qaato, haba yaraatee kumaanan soo arkin Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xaqiiqdii. Waxyaabaha horumarka laga gaaray waxaa ka mid ah ee dowladdan Soomaaliyeed ay suurtagelisay waxbarasho oo taya leh, oo haddana manhaj waxbarasho oo tayaysan oo nidaamsan oo jadwal garaysan oo haddana free ah oo lacag aan isweydiinaya. Waxyaabaha asaasiga oo nolosha bani aadamku waxbarashadu, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ma garata? Waxbarasho tayaysan oo maantayto caruur ka badan 78,000 oo ciyaal ah ayaa maantayto waxbarasho free ah magaalada Muqdisho buugagtooda la gado, hadduu Ilaahay ku roon yahay baskoodii iyo hadduu Ilaahay kula cuntadoodii iskoolka lagu siiyo, oo nolol high life ah sida European oo kale wax looga barto, si lamid baa wax loo baraa. Waxyaabaha horumarka ay ka gaartay dowladda madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo maadiyaa ka gaarto, kuwo badan baa dhibayso oo wanaag in la sheego oo ay u arkaan, yani muxuu ahaa, wanaag aan sheegayno ay u arkaan inaan Farmaajo keliya, yani muxuu ahaa, aan ku taageerayna aysan u jeedin, yani muxuu ahaa, oo Ilaahay aanan tusiin ya. Waxyaabaha runtii caasimadda, yani dowladdan Soomaaliyeed ee madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo uu hogaamiyey oo horumar ka gaaray waxaa ka mid ah in nafta bani aadamka Ilaahay badbaadiyo oo dadka inay badbaadaan. Dalkan waa is ogeyn, waana ogeyn, waana isxog ognahay. Masaajidada waa la dee hadda kor masaajid laguma tukan jira masaajidadii.
Yani waxaa dad u diiday niman Al-Shabaab ah. Dowladdan waxay ku guulaysatay in magaalada Muqdisho kan bajaajka wada inuu askari noqdo. Bajaajlaha waa askari, gaari gacanlaha waa askari, kan tuugsanaya waa askari, midda dharka dhaqayso waa askari, midda shaqaalaha waa askari, kan miiska gadaya waa askari. Magarad waxay ku guulaysatay in yacni muxuu ahaa dadkii maalayacniga loo leen jiray in haddii maanta qof Muqdisho gudaheeda lagu dilo, kii kalena waa la garab dhigay, asna waa garab yaallaa, waa laaga dhigay, ma baxsanayo. Sababtoo ah meeshuu wax ku dilo markay ugu yaraa 10 ama 8 oo nabad sugid ah ama dharcad ah oo hadduu Ilahay kule bannaankaas taagan baa jiro, isla markiiba madax fujinaya, bartaas bay dhigayaan. Ka Gurmud Qaran, Difaac Qaran ahaan xaggee idin kala soo hadli jirnay? Waxaan tegi jirnay Kaaraan, Khadiijo Xaaji baan tegi jirnay. Waxaan tegi jirnay, waa u ah Shariif Sakiin, waa usoo socdaa Shariif, waa usoo socdaa, qiyaamihiisii baa dhaqaaqay, waa usoo socdaa. Maxaa sheergarey barnaamijka intooleenka ah. Waxaan tegi jirnay ilaa iyo Madiinaan tegi jirnay oo Ex Control, Difaac Qaran iyo Gurmud Qaran anakoo isla socno. Yani muxuu ah wasaaradda gaashaandhigga Dayniile ilaa iyo Raadaar ilaa iyo muxuu ah Xarijarmal ilaa iyo Kaaraan, Khadiijo Haaja meeshii la dhihi jiray iisheg Maxamed Cali baa deegaanada aada u kala yaqaanay. Magaaladaas Muqdisho dhex wareegi jirnay. Yaa suurtageliyey? Yaa suurtageliyey? Waa ciidankii tayaysanaa ee nooc walba lahaa. Xaliime Xiito, haa, Khadiija Xaliime Xiito, absolutely, maasha Allah. Xaliime Xiito iyo Gubadle iyo dhulkaasaan wareegi jirnay. Ma garat? Waa ciidankii tayaysanaa dalka laga dhisay ayaa suurtageliyey dhanka amniga inay xaqiijiyaan. Waxaa isla hadla in la waayo oo dhaqan jaahili iyo anoo reer hebela iyo anoo qabiil hebela iyo anaa laandheer iyo anaa Yaaqshiid, absolutely, Yaaqshiid ilaa Ex Control Balcad, yani meel aanan tegin oon shaaha ku cabbin haba yaraatee ma jirto. Qumbooyinkii ilaa iyo beeraha waxaan tegi jirnay oo Awdheglaan tegi jirnay. Yaa suurtageliyey? Afgooye ilaa Awdheegle ciidankan ku dhex jirnay. Mise waxaad rabtay inaan ciidanka soo duubno oon idin tusin ciidankii waa ka inaan dhahno? Maya, ma dhicayso. Ciidanku waa cawro waay, waa sir waay qaranka. Yani intaasoo habeen ayaa waxaan soo seexanay ka Gurmud Qaran ahaan iyo Difaac Qaran ahaan jiidda hore, meesha ciidankii Awdheegle iyo dhulkaasoo dhan ilaa iyo muxuu ahaa deegaanadaas ayaan habeen walbo ayaan seexan jirnay. Ciidankeennii baan la seexan jirnay, sansiyeerooyinkii baan wadanay, waxay cunaan baan la cuni jirnay. Laakiin waxaa ka mamnuuc ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xaashaa lilah, in la duubo. Ma garata? Waa sir qaran waay, waa sir qaran waay. Runtii horumarka dhanka ciidanka iyo waxbarashada iyo xaqiiqdii biyo nadiif ah. Biyaha magaalada Muqdisho dadku tubooyinkay ka cabaan, maasha Allah, biyo nadiif bay haystaan. Lacag yar, lacag yar bay iska bixiyaan. Apartmenti baan deganaa, Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran ahaan aan deganayn. Apartmentigaas bishii oo dhan markaan biyaha iyo korontada si kastaan u isticmaalno, weligeen iyo Allahen $4 ka baran nalagama qaadin. Magar wallaahi $4 rasiidadii baan hayaa ee boorsooyinkayga ka buuxaan. Korontada iyo wax walba halkaan aan ka diri jiray Beeko korontada la yidhaahdo, $4, $3.5, si kastaan u isticmaalayn. Ma garat? Waxaas waxaa waaye waa raxmadda iyo barakada iyo wanaagga iyo qof aan iimaan laawo ahayn inuusan hoggaan meesha u joogin. Ma garat? Iimaan laawe oo dalka iyo dadkaba aan midna u roonayn, oo dalka boob iyo dhac iyo dhulkii danta guud ahaa inuu dhaco mooye wax kale aanan u muuqanin ma jooga. Ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo adduunye oo dhan wuu ka zaahiday. Ma garat? Adduunyada ka zaahid, waxa bani aadam hagtiisa yaala ka saahid. Yuxibaka annaas, dadku way ku jeclaanayaan. Ummaddan oo dhan maxay u jeclaadeen? Ya dadkii quluubtoodii, shacabkii meel walba markaad tagto, "Ilaahow Farmaajahan oo waayin," way ducaynayaan. Odayga waayeelka ah, war haddaa rabtaa haddii dilu leeyahay, aniga Farmaajo qof aan ahayn Soomaaliya dowladnimo waxaa maantay tusiyaad bara kadib, yacni dhadhankeeda iyo macaankeedana tusiyey Farmaajay ku leeyihiin. Shacabkii baa leh, shacabkii baa leh. Ma garat? Weliba qaabkan u wareysanayno sometimes mucaarad baan iska dhigaynaa.
Mucaarad intaan iska dhigno, Farmaajo doorasho ma rabo intaan dhahno, oo doorashada Farmaajo maa diidda markaa asagaa diidda markaan dhahno, dadkii ayagiiba afkana goosanayno soo weerarayo ay leeyihiin isbeddel baa meesha. Muuqaalka qofka wejigiisii ayaad ku akhrisan kartaa xaqiiqdii. Ya runtii waxaa waaye magaalada Muqdisho dee wax allaale wixii dalkan lahaa ayadaa mar walba ku dhaco. Dadka ku noolna waxaa waaye mar walba dee waxay leeyihiin Xamar ama u badan markaas ayadaa joogo. Weji kastaba ha ku soo galaan, weji walba ha ku imaadaan. Magaaladan wax badan baan ka hadlay, astaamay leedahay Muqdisho, lahaanshaheedii midib lagu gartay leedahay, yacni taariikh lagu gartay leedahay. Laakiin hadda maanta aniga maba lihi Muqdisho iyo wax hadda kamaba hadlayne, laakiin dadka meesha joogo Ilaahay subxaana wa tacaala waa u nimceeyey intoodii badan. Qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala way aamineeno, way ogolaadeeno. Maxamed kuma soo qaban kariye, telefonku waa yani muxuu ah, waxaa qadka dhan baaba iga bixiyo haddii aan taabto kamerada waxbaa iga hadlaysan. Marka runtii haddii haddaan taabto maqalka oo dhan baa lumi, xaqiiqdii maqalka oo dhan waa lumi. Ya approve dhahayay bal online ahaw, bismillah. Soo qabso mar labaad, soo qabo, soo dalbo mar labaad, soo dalbo. May maqashaan? Codkii baa go'ayno, codkii baa lumaayo. Soo dalbo kaamirad mar labaad bal. Soo dalbo mar labaad, soo dalbo. Hadda mii maqashaan? Halow, mii maqlaa? May maqashaan? Halow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, Gurmud Qaran.
Wacalaykum afdal asalaam, saaxiibkay Difaac Qaran, maasha Allah. Saaxiib macaan, soo dhowow, soo dhowow, maasha Allah. Waxaa waaye waad aragtaan Difaac Qaran kaamara tijaabo ba iska aheedo. Runtii qadkiiba maalmaha wax badan baa naga qarrimay. War gudoomiye, ii war marku hore soo dhowow, bal shacabka Soomaaliyeed bal salaam marku horeyso.
Aad iyo aad baan shacbiga Soomaaliya u salaamaya. Odagoo dhan yaraystay oo gurigiisa iska joogo nasanaya horta kaa qabtay, waxaana igu soo jiitay inaan aan ku soo wacoon ku idhaahdo guddoomiye iga qabo. Waxaad ka hadlaysay xaqiiqadii aan ku soo aragnay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed, dadka qurba joogta ah waxay ka aaminsan yihiin meesha meel dadka lagu qasho, meel aan dowladda ka jirin, meel aan nidaam ka jirin. Waxaan rabaa inaan u sheegno, annaga waxaan aad iyo aad ugu kurgalnay nolosha shacbiga Soomaaliyeed, dabaqadaha 1, 2, 3 ilaa dabaqada hoose, tan dhexe, tan sare. Waxaan la fadhiisanay ganacsatadii, waxaan la fadhiisanay dadka dabaqada dhexe ah, kuwa nugul ee dawarsado, dhammaan kuwa caadiga ah. Dhammaan waxaa inoo baxday in dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ku qanacsan yihiin hogaaminta wanaagsan ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaan sidoo kale la fadhiisanay ciidamada qalabka sida ee kala duwan, haddii ahaan lahay boliis, haddii ahaan lahay military, iyo haddii ahaan lahaayeen nabad sugid, iyo haddii ahaan lahayn asluub, inta ciidan ee dalka ka jirto. Horta ciidamadu qofka markuu shaqada ku jira ma ahane, saacadaha kale waxbarashay leeyihiin, galaasay galaan. Fiiri, ciidanka qaranka marka ay shaqada ku jiraan ma ahane, inta kale galaasay galaan. Askariga waardiyahaya ma ahane, saacadaha kale uu fadhiyo galaas buu leeyahay, waxbaa la baraya, aqoontiisaa la kordhinaya. Waxay lacagtooda qaataan 24-ta, waa soo dhacdaan. Lambar 2, ciidanka waxaad arkaysaa 88% dad balwadla ma ah, dhalinyaro fit ah, sportis ah, da'yar, tusbixisaan u haysto, salaada iyo nuurka ka muuqda aad yaabayso. Ilaahay baa ku mahadsan. Lambar 2, Dadka ganacsatada ah iyo dadka shaqaalaha caadiga ah waxay noo sheegeen nololi inaysan Soomaaliya uga horrayn iyo rajo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Gurmad Qaran iyo Difaac Qaran waad arkayseen. Waxaa umaanan qaranayn 6 3 saac oo habeennimaan soo dhigaynay annagoo dhex marayna bartamaha. Waxaan si toosa qadada ku lahayn maqaaxi centraalka lambar 4 oo gooba ninka la yidhahdo oo hilibgeel aad u fiican. Rag waaweyn oo aan isku aragnay, dhegaysi, rag waaweyn aan isku aragnay oo ayagana tiimamka kale ka mid ah maqaaxida Goobe. Waxaan habeenka tegi jirnay lambar 4, Buruxuubey, dhankaa Soobe, Madiino, ilaa iyo Banaadir, beerta Banaadir, xaggaa usoo bax ilaa Liido, ilaa iyo Cabdicasiis, Kaaraan, Yaaqshiid, Kaaraan dhexdeeda, Xalimihiito, Jirwac, Buudhan, Sanco, meesha le maxay ahayd, Beexaani, Shangaani. Habeenba meel baan mataqaanaa kasoo qaxweynaynay.
Laakiin aniga waxaa igu xasuus badneed habeenkii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed aan la seexan jirnay oo jiidda hore Shabeellaha Hoose. Allah.
Owdhegle, haa, Owdhegle, qumbihii lagu soo dhaweeyeen, haa. Waxaan tagnay Owdheglaan tagnay, waxaan tagnay Berigaan tagnay, waxaan tagnay Afgooyaan tagnay, waxaan tagnay Sabiib iyo Caanoole. Dhulkaas oo dhanaan soo marnay. Waxaan aragnay ciidanka Soomaaliyeed. AMISOM meel ay ka howlgelaysa maan arag. AMISOM meel ay AMISOM ka howlgelaysa maan. Wiilal yarar asturo ah, xoogga dalka ah, qiimo iyo qayam iyo sharaf Ilaahay karaamo siiyey ayaa meel walba taagan. Ilaahay baa fadligaa iskale. Waxaan rabaa marka inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego, meeshani waxaa jooga madaxweyne Ilaahay khayr ha siiye, aamin ah, oo 5 sano uu joogay aan wax deyna lagu hayn. Madaxweynaha aniga Gurmud Qaran, bifadlillaahi jabbaar, waa la kulanay. Madaxweyne Lafta Gareenna waa la kulanay. Meeshii waxaan ka aragnay wax aanan filayn. Qof dad degan, lexjecla dadkan Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeed ay kaga jirtaan u tagnay. Dad ehlu karaamo ah, ehlu sharaf ah, lexjecla dalka u hayo ayaa madaxweyne xasiloon, degan, faraxsan, qabow ayaan soo aragnay. Dadka iyo dalkana waqtigiisa inta badan ku bixiya. Farmaajo wuxuu shaqeeyaa 24 saacadood, kow 22 saac u shaqeeyaa, 22 saacadood buu shaqeeyaa madaxweyne Farmaajo, 22 hours buu shaqeeyaa. Lafta Gareen 21 saac buu shaqeeyaa, 21 saac ayuu shaqeeyaa. Ilaahay baan idin been ma sheegi. Intaas dalka iyo dadkay u shaqaynayaan bifadli illaahi jabbaar. Magaalada Muqdisho waxaa jooga waxa la yidhaha ciidan waxaa la sameeyey Fahad Yaasiin, khayr Allah siiye, ilaalada shacabka la yidhahdo. Hooyada meesha fadhida ee miiska shidaal ku gadayso, midda cusbada gadayso, midda sokorta gadayso, gabadha shaaha shubayso, mobile halkaas tooraya ugu jiro yar oo aan noocu yaana garanay. Ilaalada shacabka habeenkii igu darneed waxay hotel aan fadhina naag oo tii abti oo ku dhehaysa xasuustaa oo ahayd qoladan Dalxa isku cidaayeen.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Xaliimo mobile ka soo dhacay, shaahi noo keenaysa, waa xasuustaa. Mobile ka soo dhacay, tartiib aan qabtay, kaalaan ku iri sitri, ilaalada shacabkaan ahay, ilaalada shacabka ayaan ahay. Marka horta gabadha shaaha gadaysa waa ayaga, midda dhulka xaaqaysa waa ayaga, wiil wiilal yaroo futishaariyaal jeego u jaran tahay, kuwa jeego u jaran tahay, kuwa bajaajo wato. Qof inta wax dila baxsan kara ma jiro. Al-Shabaab waa laga ceel, waa laga caajiyay halkaas. Tan labaad, ciidanka asluubtooda iyo akhlaaqdooda aniga waa u xiisay, been kuma sheegin. Ciidankaasaa Soomaaliya ka jira isma dhihin. Marka aan soo marnay meelaha jabootiyada ee meelahay taagan yihiin sida dabka ilaa lambar 4, dhulka aan soo marnay ilaa iyo hoteelkii ku yaalay airportka agtiisa ahaa, waad yaabaysaa. Marka dadkii Soomaaliyeed markaan soo qiyaasna aniga Gurmud Qaran, dowladnimada waxaa diidan koox yar oo qowlaysata ah oo dhiigga shacabka ka macaashto oo dadka shaqaale ka samay, lacag dhaqaale ka samaysto, guryo ku dhisato, qandaraasyo xaaraan haystay, wixii laga qaaday unbaa dowladnimada Soomaaliya diidan. Shacbiga dowladnimada waa ogolyahay. Maalin ba waxaa dhacday maalintii ay Rooblayr waa la canqalaabo, ciidanka banaanka loo saaray ee waxaa u nimid niman askar ahoo Rooblo kubcida iyo Sheekh Shariif. Ani ninkaa war ii warrama, Shariif iyo rag baa taqaanaa, war hay ii warramaan ku niri, maxaa rabtaana? Mishaarkeynaa loo socdaa, mishaarkaanyi aa loo socdaa.
Wallahi. Gadoomi, haddaan usoo laabano maanta, Shariif waxa waye cuquubadii horey ummadda 2016-kii cuquubadii uu galay oo qiyaamaha ka hor Ilaahay maantayto usoo haadiriyey oo ku arkay eeraboorka magaalada Muqdisho Shariif Sakiin, bal wax ka dhe, bal aawo Shariif Sakiin adaan kuu daaya,
Waa cibaado waaye, waa cibaado waaye, waa cibaado waaye taas. Hadda Shariif Sakiin waxaan arkay caawa Shariif Sakiin oo cadaalad raadinaya.
Shariif Sakiin oo dhahayo odaygii beesha Asharaafa laga gudbay, oday kala samaystay. Shariif Sakiin dhammaan malaaqyada Digil iyo Madhaf 98 iyo beelaha Digil nabadoonadoodii waa ka gudbay oo gacan ku rimis uu samaystay Shariif Sakiin.
Maya, asagaaba ahaaba, asagaaba dhihi jiray anaa nabadoon u ah buu yidhi beelaha dhan. Digil Mirifle, kii malaaghaay ani malaaqe, kii ugaasahay ani ugaasane, kii nabadoonhay ani nabadoonshe buu dhihi jiray. Wallaahi billahi tallah, ku soco.
Horta reer Koonfur Galbeed Shariif Sakiin wuxuu u geystay waxaa ka mid ah, wuxuu dilay dad fara badan oo aqoonyahan ah oo reer Koonfur Galbeed ah. Reer Koonfur Galbeed markii lagu yidhahdo waa lix gobol waay. Dadkan Mayga iyo Digilka iyo Marabka lixda gobol bay degan yihiin. Beelaha Digil, Digil baa adigu ka dhalatay, xaduudda Amuume Haweer baa degan, waa Digil waay. Ilaa laga soo gaaro meesha la yidhahdo maxay ahayd, Qurac Teeglu, xaggana ilaa loo gaaro Afgooye loo dhaafo oo ceelasha biyaha halkaa loo gaaray degan yihiin. Lix gobol ay ku heshiiyeen, odayaasha u fadhiyey, weeraruu ku soo qaaday, waa burburiyey. Saddex gobolna Kenya ka gatay, saddex gobolna asaa dul fariistay oo ceeji qabtay. Xildhibaanka wuxuu rabo soo saaranayay, dadkii waa dilay. Shariif Sakiin wuxuu ka qayb qaatay dilkii, Allah u naxariistay, habeenkii waan ogeyn, Baydhabo baan wada joognay, qoyskii ehladii Cabdalla Deerow rag ka mid ahaa la kulanay, waad fadhiday. In dilkiisii qorshaysnaa uu asaga ka dambeeyey si uu iskaga ilaaliyo guddoomiyaha baarlamanka. Wuxuu dilkiisa ka dambeeyey, Allah u naxariisto, Doctor Ayuub Sheekh Yarow oo ahaa garoonka joogay oo nin aqoonyahan ahaa. Wuxuu dilkiisa ka dambeeyey shirqoolkii lagu dilay Madoobe Nuunow Maxamed, Allah u naxariiste. Wuxuu ninkaasi marka dhibaato fara badan oo shacbiga reer Koonfur
Odayaashii Biimaal, nabadoonadii Biimaal.
Odayaashii Biimaal ee lixda gobol wax ka dhisanayay ee reer Koonfur Galbeed ahaa, ee meesha la yidhaahdo Mooda Mooda markay Daynuna ka baxeen lagu laayay, suuqoodu ka dambeeyey. Horta waa gacan ku dhigla.
Odayaashii Hotel Dayax lagu laayay, nabadoonadii Digil Mirifle Hotel Dayax lagu laayay ee Xamar.
Haa, asaa cunay. Shariif Sakiin wuxuu dhihi jiray, "Raxaweyn anaa ah, anaa iskale, waa ari ii xaraysan, xoolo ii xaraysan waay Digil iyo Mirif, 61-da meel ma aadi karaan, anaa iskale, smine," buu dhihi jiray. Maanta Ilaahay fadligii cadaaladda Ilaahay keenay. Wuxuu maamulkiisu ka shaqayn jiray xafiis ku lahaa hotel ku yaala magaalada Muqdisho, xafiiskiisa ah. Halka madaxweynaha maanta 21 saac uu shaqeeya, 3 saac uu ka sexdaa, 21 saac Baydhabo ku dhex shaqeeya. Marka uu Baydhabo imaanaya, haway ay beled iyo naago intuu yeertay u neekiyaan oo Shariif hadhawaaw hadhawaaw inta la yidhaahdo buu 6 saac jooga inta kula shiri jiray, diyaaradda Xamar uu galban jiray. Dadka reer Koonfur Galbeed waad soo aragtay barwaaqada, nabadda, dhismaha wasaaradaha, shaqaalaha. Aniga adi markaan tagna casuumaadii, waa meesha keliya oo dunida aan la yaabay, qof kasta oo ku casuumayo macawiis iyo go'shaal ah iyo malab iyo caano.
Malabkii ma soo qaada? Waa haya kii waagii nala soo siinaya ilaa hadda.
Anigu waa amba ilmaha u keensaday, ilmaha u keensaday, ilmaha u keensaday.
Wallahi caagii maanan furin oo bilaahi talay wuusan jaran yahay caagii saddexlaha ahaa. Ku soco.
Shalaan furay.
Hoteelka laga keenayo.
Reer gabaa ciyaalka yahay shalaan u furay, ma fahanta? Meesha waxaan salaamayaa wasiirkii madaxtooyada oo saaxiibkeen ahaa, wasiirada kale ee sharafta lahaa iyo dadka kale, agaasimayaashii, dhalinyaradii, protocoolkii madaxweynaha, dhammaantood dad qiimo badan oo sharaf leh oo karaamo leh madaxweynaha lagu daray ayay ahaayeen. Baydhabo waxaan aad iyo aad u xasuustaa wangaalkii ku jiray iyo soortii iyo maxay ahayd hilibkii, waxay dhahayeen isha hilibkii maxaa hilibkii?
iyo soortii Hilibkii waxaa waaye may waxaa la dhihi jiray coodka miya?
Hilibkii shiilla oo biyaha lagu kariyey, hilibka biyaha lagu falfalka ah biyaha lagu kariyey ee soorta lagu cunayay, bukureydana waa xasuustaa iyo Wanta ha Ilaahay baa nimcadaasi.
Bukureydi.
Horta nimankii yarka kale asna waxaan salaamaya, wasiirka kale sheeqaalka ahaa, kii kale ajuuraanka, wasiir ku-xigeenkii, rag fara badan oo qiimo badana meesha. Horta meesha dhaqaalaa yaallo. Baydhabo, Baydhabadii Shariif Sakiin ma ahayn. Baydhabo qurux badan, nidaam leh, xabad dhacaysa maaragta, dubbo maa maqlayn, dubbo gow gow lagu siinaya maqlayn. Lafta gare waa salaamaynaa, kheyr Allaha siiyo, ahlu karaamo weeye.
Hotel Guurawna de shaqaalihii qiimaha badnaa Hotel Guurawna.
Shaqaalihii Hotel Guuro waa salaamaya.
Ninkii ragga ahaa oo kuugii isbishaalistaha ahaayo dhakhtarka ahaa.
Dhakhtarka ahaa waa salaamaya. Maxamed Nuur, taliye iskuwa, taliyihii amnigeena qaabilsanaa, Maxamed Nuurna waa salaamaya, Maxamed Nuurna waa salaamaya, eney waa salaamaya. Raggii meeshaa joogay rag la heli kara ma ahayn, niman qiimo badan ee gob bay ahayd. Laakiin Dhibaatada waxay ka dhacday markaan mooryaankii madoobaa u tegey.
Odaygii Guuraw ahaa.
Horta
Oo ninkii ku yidhi halkaan ku dhiga hortiis lagugu yidhi, inna lillahi wa inna ilayhi.
Mooryaankii madoobaa markaan u tegey Iyo kii kale gacmaha dheeraa Mareexaane isaga hoos jooga markaan u tagay unbaa ceeb dhacday. Horta maalintaa Ilaahay waan ku kaxayn oo naftaadaan jeclayn.
Oo inaan aniga maalinkaas inaan haro wayba fiicnayd, ilaa kheyrkayga ku jiray ya.
Waa lagu dili lahaa. Sababta anigu dhowr iyo 50 barofokisoo oo ciyaalkeenna ahaa oo xogaa qoryo wataa meesha joogay oo baabuur wata, xogaa intaasuu la gabanayay, xogaa xarijiidna waan dhex yaallay, laakiin nin xishoodana ma ahayn, nin gacanta u foorsan tahay mooryaanka madow Qoorqoor lacag unbuu raadinayay. Meel guri gobeed ma ahayn meesha. Madaxuna Mareexaan oo ina ciid la yidhahdo wax siiyo oo maskiin anaa waa joogaa oo gacanta saa u foorarsado oo $100-ka markuu 500 helo iyo 50 siiyaa, 54 Qoorqoor ba qaato. Boqolkiiba wuxuu ku leeyahay dhibic buu ku leeyahay, boqolkiiba dhibic 99 percentage kanaale, 99 percentage kanaale. Taasna Mareexaanka waa ku dulaysan yahay meesha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa reer Galmudugna inuu
Oo meel walba waad ku dulaysantihiin oo Jubbaland waad ku dulaysantihiin ya meesha la dhihi jiray.
Maya, Jubbaland gaalaa na qabsatay, gaalaa na qabsatay, adoone Kenyaati baa na qabsaday. Tani doqon baa na hor kacday dad iyo dalba garanay, ma garatay? Laakiin taa gaalaa na qabsatay, cudurdaar bay leedahay.
Guddoomiyaasha guud waa salaamaya sama guddoomiyaasha guud.
Guddoomiyaasha guudna waa salaamaya.
Kulli qadkay ku jiraan.
Waxaan leeyahay waxaan leeyahay gabadhii kale Banooda, Maryam Banooda salaanay leedahay.
Oo kugu soo oo telefoona kuu soo diraya oo Bari Banooda, Bari Banooda.
Maryam Maryam Banooda ahlu khayr ahayd, qof qof
Allah. Ahlu khayr iyo dhalinyaradii Hotel Sanaagi ya, Hotel Sanaagi Hawtaaki.
Waa salaamaya Bidaaray, waa salaamaya chief of security magaalada Muqdisho, asna waa salaamaynaa. Dadkii ahlu khayrka ahaa xaafadda deganaa Sheekh Xaaji Yusuf, Sheekh Yuusuf iyo dhan waa salaamaynaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo marka mooryaanka madow unbaa hadda ceebay dhex taallaa, wixii lagula ballamay iyo wixii loo dhisay iyo wuxuu ahaa iyo dad iyo dal mid xeerinaya maahan mooryaanka.
27-da bisha waa kuu soo socdaa, la soo insha Allah. London, Liverpool baan kusoo degi doonaa, la socotaas insha Allah.
Waa lagu soo dhaweynaya.
Arrimaha asaasiga jira.
Kaarbayd Cas, kaarbayd casaa lagu dhigayaa. Annagu berri baan baxaynaa. Horta marka waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay wuxuu idin siiyey lain shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Madaxweyne wanaagsan oo qiimo badan oo laxjeclo badan oo dal jecel oo dad jecel oo diin jecel oo qable.
Saaxiibka Maxaa dhihi lahayd?
Qable.
Roob, roob.
Aniga magacaan u bixiyey mogtay Magacaan u bixiyey Kooxda xasaradda la dhahaa.
Ku akhrisay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Fiiri, runtaan u sheega, wallahi Roble annaga gurigiisaan ka soo horjeednay habeen iyo maalin. Wax runta u sheegin waa la talinayn. Roble waxba ma hayo, Roble ciidanna ma hayo, dhaqaalana ma hayo, amniga dalka gacanta uguma jiraan, dhaqaalaha gacanta uguma jiraan. Madaxaana furan wasiir gaashaandhig u magacaabay, ma tegi kara wasaaradda gaashaandhigga. Fiiri, kan wasaaradda taliyaha saldhig ma tegi karo. Waxaa ka awood badan Farxaan Qaroole, waxaa ka awood badan Yaasiin Farey, waxaa ka awood badan Odawaa. Marka horta nimanku waxba gacanta uguma jiraan. Wuxuu isku dayay inuu weeraro bangigii Soomaaliyeed, waa laga soo cayriyey. Marka horta Roble meelaha doorashada iyo
Walla bille eeb badan waan haynaa, eeb badan recording waan ku haynaaye ya inaan bal inaan meesha inaan ku imaado.
Marka marka niyo waxaan rabaa Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dadkii Jubbaland waad u gurmatay, dadkii Galmudugna gurmud ay kaaga baahan yihiin. Gurmud qaran baa tahay in Galmudug la badbaadiyo markay doorashadan dhacdo, in Galmudug la badbaadiyo oo waxaan heecada ah mooryaanka madow iyo waxa la socdaba laga badbaadiyo waa muhiim.
Farxiyaa ku salaamayso, Farxiyo, Farxiyo qaran, Farxiyo Daahira ku salaamayso. Kal ilaab.
Farxiyada waa salaamaynaa. Mooryaanka madow in Galmudug laga badbaadiyo oo laga dulqaado waa muhiim. Waxaan rabaa marka Soomaali waxaa majority ah reer Koonfur Galbeed, lixda gobol, lixda gobol.
Sax waay. Habeenkii ma xasuusta timijaraha, timijarihii aan tegi jirnay dabka ku yaalay oo markaan saasaan u fiirinay waxa meesha joogo oo dhan ilaa 11 qof ku jirto, 11 qof, sagaal qof waxay noqdeen Digil Mirifle maay bay noqdeen, adiga iyo laba kale ya.
Laba kale. Waxaan rabaa dadka waxa maxaa loo diidan yahay one man one vote? Dadka shacabka reer Koonfur Galbeed inay madaxweyne noqdaan, inaad adiga gurmud qaran madaxweyne noqotaa la diidan yahay. Waxaan dulsaarka ah ee beenta ah ee hadda gobolkan lagu leeyahay Puntlandta lagugu hayo, qasama bilaahi waxaa ka dad badan haddaan runta kuu sheego inta u dhaxayso Doy iyo inta u dhaxaysa Baydhabo dadka ku noolaa ka badan. Xabaalo Barbaar ilaa iyo meesha la yidhahdo Misire, ilaa xaggana Baar Dheera loo gaaro, xaggana loo gaaro Jawaarey iyo mataqaana Celcilaan, xaggaas Jawaarey loo gaaro iyo Garaska Shabadda, halkaana loo soo gaaro meesha la yidhahdo Ufurow, Baydhabo, meesha Kurtun, Population ku nool baa Puntland oo dhan ka badan. 11 xildhibaan senatorna waa qaadatay. Marka annagu hadda waxaan ku dadaalaynaa oo aan ku dadaalnaa shacbiga Soomaaliyeed in one man one vote ay helaan. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo.
Farmaajada waxaa loo diidan yahay, Farmaajada waxaa loo diidan yahay inaan one man one vote xuquuqdii aniga aan lahaa inaan helo darteeda loola dagaalsay. Wax kale maa, waa ogaanay.
Farmaajo waxaa la dagaalsan nin tuugan baa la dagaalsan, nin xoolo dadad haysto oo wuxuusan lahayn haysto, mansab uusan lahayn haysto, maal uusan lahayn haystaa la dagaalsana. Qof caadi ah oo wixiisa ku filan yihiin oo masagadiisa ku filan tahay oo beertiisa dabcanay, malabkiisii saafida ahay, canageelkiisii, wangaalkiisii, wixiisa haysto iyo beerihiisa kuma filan. Farmaajo markuu yimid gobolka Shabeellada Hoose dhibaata ka jirtay, nabad baa ka dhacday, barwaaqaa ka dhacday. Farmaajo dadka Digil iyo Mirifka la yidhaahdo waa dadka fiiri dekadahan aad aragtay ee dhisan, ee Puntland ka dhisan, ee Hargeysa ka dhisan, Berbera ka dhisan, canshuurtii waxaa waaye masagadaadii adablaha adiga aad soo gurtay ee aad kaga soo baxday, canshuurtii lagu canshuuray ayaa lagu dhisay. Waxba kama baxaan meeshaan. Waqooyina wax kama baxaan, Puntland wax kama baxaan, Galmudugna wax kama baxaan. Waddada aragtay laamiga ah, wax cunto waxaa ugu horreysa Beledweyne, Beledweynea ugu horreysa. Horta waxaan marka aniga waa la hadlaa reer Puntland, waa la hadlaa, waxaan idhahdaa: war dekedan iyo laamigan Gaalkacyo ka bilowdo Boosaaso tagaayo, canshuurta maydaa lagu dhisay, canshuurta Raxweynaa lagu dhisay, masagadaas adablaha ka soo baxdaa lagu dhisay, hooyadaa caanaheedaa lagu dhisay, malabkaas Tiyeglow iyo laga keenay Rabdhuure iyo Waajid iyo Xudur laga keenay ee malab caddahaasaa lagu dhisay, barwaaqadaasaa lagu dhisay. Saddex gobol waaye hadda Koonfur Galbeed inta hartay hambada ah, saddex wuu iibsaday ninka la yihahdo maxaa ahayto Shariif Sakiin. Gobolka Bakool waa gobolka ariga, xoolaha ariga ayaa iyo geela ku dhaqmo, waa la yaqaanaa, oo xoolaha u badan ee Boosaaso iyo Berbere laga raro Bakool baa laga keenaa. Gobolka Baay waa gobolka masagada iyo lo'da waay, ilaa laga gaaro Dooy, ilaa korkaa laga gaaro waa masaga waay iyo bahalka iyo lo'da. Shabeellada Hoose waa artay qudradda nimcaa taal, waa tagtay dee Ow Dhegle iyo waa tagtay Kurtunwaarey iyo waa tagtay meesha la maxay ahayd Sabiib iyo Caanoole iyo waa tagtay. Waxaad aragtay waa Koonfur Galbeed waay, mooska, babayga, cambaha, isbaandhayska, canuuniga. Laa xawla walaa quwata illa billah. Dadka marka waxaa nimco loogu diidan yahay oo marba ina Godano iyo balaayo loogu soo dirayo waxay tahay nabaddaa loo diidan yahay iyo xasiloonida dadkaas. Marka waa dadka populationka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya, Uguna wax badan.
Jazaak Allah khayr.
Aad baan kuu salaamaya, Gurmud Qaran.
Aad baad umahadsan tahay adoo jiif isku diyaari, laakiin berri maalin cad baan kusoo wacayaayo, haddana waa kusoo wacayay markaan ka baxo.
Hay, asalaamu calaykum. FIFA Lafta Gareen, madaxweynaha soo socda Lafta Gareen way Soomaaliya ee Farmaajo ku xigo.
Okay, good.
Dhaqaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka saaxiibkay Difaaca Qaran baa igala qayb qaatay barnaamijku. Waxaan rabaa si kooban insha Allahu tacaala inaan u dulmaro wixii maanta ka dhacay airportka magaalada Muqdisho, kadib markii laga hor istaagay Shariif Sakiin inuu aado magaalada Baydhabo. Runtii wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa, wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi. Waxaan ogahay Shariif Sakiin doorashadii 2016-kii 28 maalmood in odaygii beesha Dabare ugu weynaa waktigaas ilaa haddaba joogo oo nool oo la yidhaahdo Xaaji Siidow Maxamed Cumar, oo waa aabbihii dhalay guddoomiyihii haddeertaan xilka laga qaaday ee degmada Diinsoor, Cabdisalaan Xaaji Siidow aabbihiisii, 28 maalmood buu feel ugu jiray oo raadinaya aragtida Shariif Sakiin inuu kala hadlo dan ay dadkan deegaankan ama Diinsoor, yani muxuu ahaa xuquuqdoodii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo ciddii xildhibaan ay u dooran lahaayeen iyo isbeddel doon inay yihiin daraaddeedii baa loo raadinayay. Markii u dambaysay markuu la kulmayna, xaqiiqdii aaqil buu ahaa wadaadku, khayr Allah siiyo, cimrigiisa Allah u barakeeyo, Xaaji Siidow Maxamed Cumar. Salaan kale ilaab iga gaarsiiya. Dabaraha sacdahan oo kale ay wax ma daawadaan, way hurdaan, anaaba oga, laakiin berri barnaamijka haddaad heshaan Xaaji Siidow igu salaama oo gaarsiiya. Wuxuu ku yidhi Dabare 12 jifo ayaan ku ogaa buu yidhi Shariifow aniga xaajiga dhahayo, laakiin hadda inay 13 jifo ay noqdeen ayaan maqlay buu yidhi. Jifo ka mida inaad yani muxuu ahaa jifada 12-kaas inay ku soo ziyaaday jifo la yidhahdo Shariif Xasan Sheegaada. Jifo ahaan buu u taagnaa keligiisi macnaha. Waa ninkii yidhi malaaqa malaaqyada guud ee Digil Mirifle waa aniga. Shariif wuxuu isku haystay baan rabaa inaan idin tiriyo caawa, dib ha usoo xasuusto. Maxaa yeelay aniga hal arrin haddii si loo fiiriyo ma jecli inay dhacdo. Qofku waxaa muhiim ahaan lahayd in qarash la geliyo. Ani haddii ixsaan loo sameeyey baan aaminsanahay Shariif Sakiin ixsaan baa loo sameeyey. Shariif ha imaanin, doorasho ma gelaysid, ma tartami kartid, lacag ha iska khasaarinin, lacagihii horey aad ummadda ugu dhacday magaalada dib ha ugu soo celinin. Mid haddii la fiiriiriyo Koonfur Galbeed khasaaray ku tahay. Shariifka inuu imaado oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay magaalada Baydhabo ku soo dhowaado, jaad laga cuno oo lacagihii horey u dhacay qiib ka mida inuu magaalada dib ugu celiyo, kadib asigoon xildhibaan soo noqonin magaalada dib isaga soo laabto Baydhabo, inuu maaxaba inuu dib ugu soo laabto, in khasaaraha noocaas oo kale la gaarsiiyo way fiicnaan lahayd. Maysan dhicin. Lacagtaas inay baaqato Koonfur Galbeed bay dhib ku tahay xaqiiqdii. Shariif jeebkiisii inay caawa lacag ku barido oo lacagihii 2da milyan oo horey u qaatay kursiga inuu ku soo iibsada rabay, $2 milyan buu saa qaatay, $2 milyan. Kursiga $2 milyan ma dhala? Waa maya. Keli wuxuu u rabay inuu qaadicu dariiq ku noqdo kursigan dartiisa, qaadicu dariiq inuu noqdo, shahaadada zuur inuu noqdo, Soomaali inuu isku diro, mar labaad inuu dagaalamo, meelo kale inuu ka soo duso, kuwa neceb horumarka Koonfur Galbeed inuu laaluush siiyo oo markaas kadib uu yidhahdo guddoomiye baarlamaanimii falay uu yidhaahdo shaatiga inuu xoog ku gashto rabay macnaha. Arrintaas ayada ah runtii labadaas milyinna inay jeebkiisa ku baaqato wayna dhibe, inay ku baaqato wayna dhibaysaa xaqiiqdii. Sida loola dhaqmayna markaad fiirisid, aniga ma jeclaan lahayn qaabka dadka safarada loo diidayo. Dadka ayagoo dad xun ka dhashay ay leeyihiin, kuwo jawaasiis ay leeyihiin, ayaa jawaasiistoodii Galmudug jawaasiisteedii diyaaradda uma diidinoo way tagaan, ama kursi ha soo helaan ama ha soo waayaan. Jawaasiista Galmudug sida Axmed Macalin Fiqi oo kale ama hor istaagay, wuu baxaya, waa la khasaarin, meel buu tegi, eber buu iska soo laaban, isagoo 0-0 bu iska imaan. Cabdi Cali Raage oo kale beri dhoweed Baydhabo Kismaayo tagay, inkastoo nin wadani ahaa, waa tii yani muxuu ahaa la khasaariyey, laska soo celiyey bay ahayd oo aanan tartamin. Qofka marka diyaaradda kiraysto oo lacag hore u qaato in deegaankiisii deegaanka inuu iska tago way fiicnaan lahayd, maalgelin bay noqon lahayd oo way iska fiicnaan lahayd. Haddana hadday dhacday, waxaan leeyahay Shariif, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wax allaale wixii asaga horey u geystay ayaa maantayto abaalmarinteedii baa maanta hor taallo. Waxaan leenahay Shariifow, tan dhadhami yaqiinta maanta wixii kugu dhacay waa waxaad horey u geysatay. Waa ummad Ilaahay baa waxaa tiri anaa iskale baad tiri, Digil Mirifle anaa leh, afkaagaa laga hayaa. 61-dii xildhibaan ee Digil Mirifle ay leeyihiin anigaa iskale baad tiri, waan iibsan. Dadku lama yeelan karo, bani aadamka Ilaahay baa uumay, walaqad karramnaa bani aadama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan asagaa uumay, bani aadam lama milkin karo, lama yeelan karo. Taas ayada waxaa waye cuquubadii dadkan aad ka gashay wax maantaan dib ugu laaban kara ma. Hal doorkoodii baad daysay, dadkaad dishay. Cabdulla Deerow Isaaq baa ka mid ahaa, Malaaq Boodii Dheeraa ka mid ahaa, Malaaq Isaaq Uus baa ka mid ahaa. Waxaad dishay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, waxaad adiga khaarijisay Cabdiraxmaan Tubay wiilkiisii baad dishay. Waxaad dishay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Madoobe Nuunow baad dishay. Waxaad khaarijisay nabadoonidii oo tirada badnaa ee malaaqidii reer Digil Mirifle Hotel Dayax ayaad kulaysay. Waxaad dishay ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, malaaqidii beelihii Digil iyo Yani muxuu ahaa Shabeellaha Hoose iyo Biimaalkii baad laysay, Daynuunay baad ku laysay. Ummaddan abaal umaadan gelin runtii. Waxaad geysatay waad geysatay, cuquubadiina maanta way kuu ballaabatay oo maanta maalintaad ugu karaamada badneed bay ay maantay kuu tahay keliya. Markaa wixii ka dambeey waxaan sugaynaa sharciga cadaaladda inaan ku waafajin hadduu Ilaahay, insha Allahu tacaala, cadaaladda in lagu waafajiyo haddii loo helo dad adiga kula xisaabtami karo dembiyadii diyaaradihii aad iibsatay, lacagtii ugu tirada badneed ee Jabuuti kaa taallay, Jabuuti bangiga lacagtaad ku shubatay, ayadoo ummadda cagabarar ku dhacay, ayadoo reer Koonfur Galbeed ku dhammaan jireen. Koonfur Galbeed markay ka soo cararaan deegaanadoodii ilaa iyo Muqdisho ayagoon soo gaarin ay ku dhammaan jireen, iyo qaxootiyada kuwii aaday oo ku dhammaan jiray Gosha dhexdeeda iyo Jilib iyo hadduu Ilaahay kurooya iyo Bo'aale iyo Abdulaahi Qoob meesha la yidhahdo ay ku dhammaadeen. Dadkaas ayaga cuquubadoodii maanta kuu soo daahirtay. Khasaaraha maanta intaas kuma ekaan doono oo waxaa muhiim ah hantidii Koonfur Galbeed oo aad ka dhacday intii sano laga soo bilaabo waktigii guddoomiyaha baarlamaanka aad noqotay Imbagati, adigoon Qur'aan waxba ka aqoonin, adigoo far Soomaaliya aadan aqoonin ba baarlamaankaa soo gashay. Waa ninkii yidhi baad ahayd kitaab Qur'aantii loo dhiibay, aniga Shariif waa iska, laakiin Qur'aan ma aqaano ninkii yidhi baad. Ma garat? Cilmi maadi ma lihi oo diini ma lihi. Ummaddan afduub bay kugu jirtay. Dhibaatadii iyo rafaadkan kaaga fujinayna, Digil Miriflaa inta badan abaal ma lahan, laakiinse saan kaaga fujinay si Ilaahay og yahay waay. Dagaalkan kula galnay iyo hadduu Ilaahay kuray maalinkii hadda kahor aan Rooma isugu imaanaynay oo Talyaani adiga iyo walaalka intaa hoos iska soo taabateen oo lacag $1 milyan kaaga hor istaagay bahashii maxay ahayd Talyaaniga intaan Roomo kugu imid oo inaad argagixisa aad ku taakulaynayso. Hortaas ayadaa faatahada ku mar insha Allahu taala. Wixii kugu dhacay, jabkii meeshaasaan kaa soo gaarsiiyey, waa Ilaahay mahadiisii waay. Waxaa kaloo faatahada ku martaa Antony Guterres bishii Mars, waxaan u malaynayaa saddexda mise afarteed ay ahayd, 2000 iyo hadduu Ilaahay kuurohay 18-kii, waktigii dadka ay baabah iyo rafaadka ku noolaayeen ee magaalada Baydhabo shirbiyoodka ku dhacay, lacagtii 2da milyan ee ahayd oo yani akoonka lagu shubaad dhihi jirtay, ninkii kuu diiday baan ahay oo kaa hor istaagay inaad adiga ku tasarufaysid, inaad adiga aad maarkin muxuu ahaa yani waxaasoo dhan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana dib baad usoo noqotay. Waa ti aad yani magaaladaas Baydhabo saan kaaga saarnaba kaa saaray wa. Runtii waxaa waye arrintaas inay kugu dhacdo maanta yani waa arrin fiican waay, laakiin inaad Baydhabo tagtid baan aad iyo aad u jeclaan lahaa aniga, oo halkaas yani muxuu ahaa wixii qarashaad wado lagaaga soo qaato, kadibna waxba kuuma hayna iska baxayn lagu yidhaahdo. Midaas abaalkaaga ahayd. Caawa lacagtii baa kuu baaqatay. Xamar nabadaada ku joog ilamaa sharciga insha Allahu tacaala lagaaga yeero. Waxaan leeyahay Shariif Sakiinow, insha Allahu tacaala taas ayada ah waxaan leeyahay haysadaada ku joog. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala ee Koonfur Galbeed waxaan leeyahay naar hoobo glass teamboy baa la yidhi. Annaga haddii waxna loo sheego yani waa kasii badbadinaa runtii. Arrintaas ayada arrin wanaagsan ma ahan. Waxaan rabaa maamul Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed, inaan baaq u diro. Mudane madaxweyne, yani xoogaho yar waxay tahay markaad fiiriso ummaddu iyadoo ma arkin muxuu ahaa keeda xun iyo keeda san way isku wadataa. Maanta Galmudug iyo Puntland iyo meesha la yidhahdo iyo Jubbaland dad ku xun oo lasoo saaro xildhibaan laga dhigo, dad badan oo xunxun oo qaabdaran oo dembiiliyaal ah ayay xildhibaano ka soo wada dhigteen. Oo yani muxuu ahaa deegaanku in wax loo reebaa muhiim ah. Deegaanku in wax loo reebo dad ummadda fahmi karo oo la jaan qaadi karo, deegaankaas qadiidiis difaaci karo, oo adiga nafsad ahaantaadi dantaadii waxay ku jirtaa dad adiga ku difaaci karo inaad heshid waay. Ka Laftagareen ahaan baan la hadlaya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo cid allaale ciddii ay qusayso oo ku agdhow madaxweynaha, inaad been ku ammaantaan oo aad yani wax walbo asaga yani muxuu ah khalda hataa aad tidhaahdaan ma khaldama inaad tidhaahdaan waa laga fiican yahay. Madaxweynaha waa bani aadam waay, bashar waay, wuu khaldamayaa. In dadku xididada laga siibo waxgalka ah ee kartida leh oo hadduu Ilaahay ku rooya laga cabsado kursigaygu u soo socdaa in looga cararo.
Arrintaas ayadaa runtii arrin wanaagsan ma aha. Waxaan leeyahay madaxweynaha horey aniga waa ula taliyey, waan u sheegay, mudane madaxweyne, xoogaho yar macnaha dadka eelaboorada ka cabaado waa ceeb waay, waa sumcad xumo, waa waxyaaba hadhow dambe recordinga gelaya waay, recordingay gelaysaa, wax dad ka hari doonana ma noqon doonaan xaqiiqdii. Dadku ha la xiro intii hataa gobolka markii la geeyo, telefoonada intii laga qaado, qol lagu xiro, sidii hadda kor Siciid Cabdullaahi Deni aabihiis la yeelay oo kale. Nimankan baha Majeerteen yidhahdo, yani muxuu ahaa, ee uu boqorka ka dhashay. Hadda ka hor maruu kursi aabihiisii baa kursi doontay, Siciid Cabdullaahi Deni, duqii Dani ahaa ayaa kursi doontay inuu baarlamaan soo galo. Lixdimeeyadii bay ahayd baan yidhi meelahaas, mise lixdii labadii meelahaas, lixdii todobadii, ma garan karo. Waa waqtigii adiga Cabdirashiid doorashiis ku aadineed bay ahayd. Odaygii qol baa lagu xiray muddo, yani birtii baa kor laga geliyey, quful baa la saaray, doorashadii dhammaatay, gaabkaa lasoo sii daayay. Wax weyn maahan. Shariif Sakiin fiiri sideedii, yani Shariif Sakiin iyo muxuu ahaa in Muudey oo kale iyo in eeraboor laga celiyo ay sumcad ay kugu yeeshaan oo qiimo kugu yeeshaan, yani waa waxyaabo adaa qiimaynayo, wixii adaa qiimaynayo, ma garat? Rida ariga caana ma diidi karto, soo ma? Ri ari ah lugteeda haddaa qabato, laad qof nef loo ah caano waa diidi karaa. Yani muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, waa diidi karaa, laakiin Shariif muxuu samayn karaa? Waay hoteelkaasaa lagu hareereyn, halkaas ku jira, khalaas, qam doorasho aaday halaska dhawo. Markii doorasho ay dhammaato, dantii laga lahaa markii laga gaaro ka bacdi, hay diyaaradaada fuul in la yidhahdo, iska laaba Xamar aad, markaas ha qayle hadduu rabo. Laakiin in janis loo siiyo aeroboort lagu celiyo xoogoo yar oo dhaqaalihii hataa magaaladaas Baydhabo la geyn lahaa, kursiga nafsadahaadiis dib baa loo dhigi lahaa, in lasoo hormaray maysan ahayn. Kaartadoo dhan way xumaatay xaqiiqdii. Kuraasta qaarkood in dib loo dhigay ahayd, kuraasta qaarkood sida Ibi oo kale, sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay Jawaari oo kale, sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay ninkan odiga oo kale Shariif Sakiin, kuraastan oo dhan in dib loo dhigo ayaa ficnaan lahayd oo aan la soo dejin. Haddii la soo dejiyeyna qofkan sumcad buu yeelan. Shariif oo Soomaali dhexdeed aanan sumcad ku lahayn ayaa caawa meel walba waxay u bartay Shariif Sakiin baa loo diiday inuu safro, Shariif Sakiin baa safarkii laga hor istaagay, doorashadii baa loo diiday. Waxaasoo dhan waa wax maamulka foolxumaynayo waay, waa foolxumo xaqiiqdii, foolxumo waay. Sidaad la socotaan, magaalada Muqdisho intaan joognay waad aragteen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yacni dadkii Galmudug oo kale kuraasta u raadsaday oo kale, yani waxaa waaye mid wax soo helay mid kaleba waa loo fasaxay oo lagama hor istaagin safaradooda. Jubbaland, Puntland sidoo kale lagama hor istaagin. Waa Wasiir Jamaal hal iyo bari lasoo diray, waad aragteen, magarat? Yani meel walbo, yani tan hadda maan dad ba waxay leeyihiin calaf. Hal arrin marka Shariifka, hal arrin waan u qiri, ma garata? Aniga ilaan ka baqa maaha, Ilaahay baa ii untay, nafteeda Ilaahay baa iska leh. Xilni Ilaahay markuu ii qoran qaban, weji caabudna ma noqonayo, qof bani aadam jaabkiisana ma galayo. Shariif hal arrin wuu ku saxsan yahayo oo yani muxuu ahaa tii doorashadiisii iyo tan markii la isu fiiriyo, labada doorasho, middan maanta socto iyo tii asaga waqtigiisii Koonfur Galbeed markaan ka hadalno, tii waqtigiisaa rooneyd. Waa sax waay, waa xaqiiq waay. Qul ilxaqu walow kaana muran, ma garata? 51 ergaa la keeni jiray, doorashaa dhici jirtay, odayaal baa lasoo xuli jiray, yani muxuu ahaa, si kastaba corruption wax lagu kala qaato, boob kasta ha dhaco. Laakiin hadda yani wixii ma jiraan, xaaladdu sidii hore ma ahan. Waan aragnaa, waan u jeednaa, waxaan aragnaa in wixii ay noqdeen wax magacaabis ah, magarad, officially magacaabistaas ayada ah oo maanta waxaa Soomaaliya ka jiro. Annaka waana loo bilaabay, haddaan Digil Mirifle waa ka sii darnay. Marka naar hoobo galaas tiimboyta la sheegi jiray waayo madaga ay haamaadnay baa nagu dhacday, waxbaana loo suneeyey, waxbama kala reebana. Marka in wax la kala reebto ayaa muhiim ah. Marka insha Allahu tacaala arrintaas ayada runtii waxaan leeyahay, bal dadku waxaa muhiim ah, yani muxuu ahaa, in insha Allahu tacaala aanan waxyaabo qaabdaran oo foolxun oo rikoodhka galayo inaan la samaysanin, aad iyo aad bay u habboonaan lahayd.
Ugu dambeyntii, waxaan runtii aad iyo aad u soo dhoweynayaa isbeddelka ka dhacay oo in muddo ana geed dheer geed gaaban aan u koray kana soo shaqeeyey guusha caawa aan taaganahay, oo ah in qoyskii ama beeshii ama qabiilkii aniga aan ka dhashay ee beesha Dabare isbeddel inaan ku sameeyaa muhiimaddeeda ahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan aniga kursigaas koro waxaa iiga murugo badnaa Xuseen Badni iyo Xasan Macalin baa iiga murugo badnaa. Ayagana waan u sheegay, way ogyihiin. Waan u sheegay kursi aniga aan yeesho oo aan raadiyo inaan aniga xildhibaan noqdo waxaa iiga daran labadiina kursi oo ani aanan korayna iiga daran baan dhahay. Ma garat? Labadiina kursi oo ihaanada nagu noqday oo abuurmay oo yani la idinka furfuri waayey oo habeenii maalin u taagan tihiin oo yani muxuu ahaa rafaad iyo dhibaato ummaddan oo aad ka soo jeedaan beeshaan Dabar dhibaatadii ku dhacday aad og tihiin. Labadiina kursi oo meel aan waxna laga tarayn, aan laga leexanaynin, waxna kama taraan, waxna meesha kama taraan, mana ka tagaan. Sidaasay ummaddii hortooda u taagan yihiin. 2000 iyo muxuu ahaa ii sheeg adiga. Wallahi waxaa ila yaabay oo ayaa la yaabay in oday ahoo xildhibaanadii hore ahaa Indhageela oo u dhashay beesha Mariixaan ee reer Xasan ayaa ma ilaa haddeertan Xasan iyo Xuseen baa kursigay raadinayeen buu yidhi. Haa, naclad ha idinku dhacday buu yidhi. Wallaahi wabilaahi tala wax kale ma sheegi, naclad ha idinku dhacday. War heedhe, Imbegati baash maxay ahayd? Carto ilaa maanta qof joogo oo ilaa intaanoo dhan dembigiisii. Waxaan rabaa marka inaan u sheego runtii Xuseen iyo Xasanba, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabka kii Ilaahayna wuu idinka horreeyaa, kan Dabarrana dhibaatadii beeshaan aad u geysateen waa laydinkula xisaabtamaya. Xaqiiqa waa idinla xisaabtamaynaa, waan idinla xisaabtami doonaa. Waa Ilaahay ballankiisiyaan ku galay insha Allahu tacaala in la idinla xisaabtamo. Maxaa yeelay dad iyo deegaan, dad iyo deegaan maanta ma hayno. Maanta maxaan haynaa? Degmadii aniga aan u dhashay ood u dhalateen ama Diinsoor aad u dhasab sheegan jirteen, bal maanta meel igu sheegay, Diinsoor xagee ku dambaysay? Yaa Diinsoor maantayto in laga guuro oo ay cidlooto oo la qaawiyo oo dharka laga dhigo oo hawadeeda la xiro oo dhulkeeda la xirto, waa waxaad idinka sabab u ahaydeen, idinkaa sabab u ahaa. Ha u malayn inaan idinkaga hari doono. Ma garat? Kuraastii isbeddel baa dhacay, waan may waa isla xisaabtamaynaa, dib baa loo laabanaya from Arto ilaa maanta laga joogo. Xiriirkii aad soo qabateen, qofkii dhinto dee qabriga uma geli karno taas. Haddaad dhimataan xisaabtaas midii Ilaahay wa idin hortaallaayo, taas Ilaahay baa iskale. Laakiin adduuntaan joogo waa xisaabtamayn hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala inaan tan idinkaga hari doono ha u malayn ka gurmud qaran ahaan insha Allahu tacaala. Waana runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas waxaa waaye madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waan ku ammaanayaa Dabare isbeddelka uu ku sameeyey, waan ku ammaanaya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay insha Allahu tacaala. Mar dhowna insha Allahu tacaala waa soo laaban doona, waa isku soo laaban doona ilaah idinkiisii. Soomaaliya hana waatan leenahay insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliya meel kastoo caalamka ay ka joogtana hala garab istaago dowladnimadu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna waa daacad aan hantidiini iyo dhulkiini iyo dadkiini iyo diintiini aanan duulaan ku ahayn. Inaan wada difaacnana waa waajib dastuuri oona wada saaran waayo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin insha Allahu taala. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.